Dhacday nin injineer oo aan naqaana ii warramay maalin intuu qabtin baa laga qalay, dhakhtar ku galay. Wuxuu igu yidhi, dhakhtarka anigoo ku jira waadhka, qolka ay sariiruhu yaallaan, nin odayaa hurda buu yidhi docdayda. Ninkaasi cidi uma timaado, wax uma keento, ma soo booqato. Cidda aniga ii timaada ee isoo booqata ayuu lacag yar u dhiibaayo. Wuxuu yidhaahdaa, koob caana ah ii soo sii, nafar beriisa ii keen. Caynkaasuu yidhahdaa. Cishadii dambaan waxaan ku idhi, adeer, miyaan cidi kuu deganayn magaalada? Cid ku soo booqanaysa maan arage. Odaygii ilmaa ka soo daadatay ilmihiisa, waa ilmeeyey. Markaasaan daayay buu yidhi, bal ilmadiisa ha dhammaysto. Se waxaan markaasuu igu yidhi, adeer, cidi ii iman mayso. Saan ku yidhi, maxaa dhacay adeer? Inan aan dhalayna magaaladaa lagu qabaayo way joogtaa, mid kalena wuu joogaa, laakiin ii iman maayo oo anigaa hooyaday cidla kaga tegey. Markaasuu iiga sheekeeyey, wuxuu yidhi, meel baanu niilnay tuulo ah, gawaadhida Berbere ka timaada ee xaggaa iyo Muqdisho ku socota ayaana soo mari jirtay. Dadku way raacaanoo waa waagii dowladdu isku dhisnaydoo Muqdishaa la qabtaayo, Xamar buu hebel qabtay, Xamar buu aaday. Waxaan is warniyow, islaantan keligay baa tuulada ku haya, islaanta war islaantan ku habsaantay, asaagaa tegiye, caasimadii baa la galay, war orodoo dee adna meesha ka tag. Cishadii dambe buu yidhi ayaa waxaan soo qaaday wax yaroo subag ah iyo in caana ah iyo waxoogaa lacaga. Markaasaan soo agdhigay, hooyo, weelkana waa caano, waa kuu keenay, cab, subaganna ada iskale, lacagtanna hooyo ada iskale. Markaasi, hooyo, miyaad iga tegaysaa? Markaasi, may may hooyo, kaa tegi maayo, waana beentayo, waa ka tegayaa. Karinkan ka baxayoo gaadhigiiyoo taagan baan ku dhacay, Xamar baan galay. Waaba iska ilaawayoo caasimadii baa iliqdayba. Dhowr sannadood kadib ayaan Ceelgaabta anigoo marayaa oday ka mida dadkii deegaanka iga hor yimi. Markaasaan salaam, markaas inkaari kugu dhacday, war makii waalidkii cidla kaga tegay baa? Adeer, islaantii iga waran. Maxaa islaantii kaaga warran? Waa dayacantay. Muslimkii meesha deganaabaa islaantii aasay. Walla inkaar baad qabtaa, khafaa'idi maysid. Sow ninka hooyada cidla kaga tegay ma tihid? Wuxuu yidhi, ubadaan dhalay ii iman maayo, anaa hooyaday cidla kaga tegay. Koobkan caanaha ah iyo nafarkan beriiska ah waxa yare aan siisanayo waa intii aan maalintii ag dhigay. Haddii aanan maalintii intaa ag dhigeen, maanta xanuun iyo gaajaan u baktin lahaa.